Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyo ayaan waqtiyadan oo kale idinkaga soo gudbin. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ka baxday gacanta Axmed Madoobe iyo awooddii Axmed Madoobe oo hoos u dhacday. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Kismaayo ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awooda la ogolaado, maxaabiista xabsiga weyn ee magaalada Garowe oo laga soo sheegay markaasi warbixin xasaasi ah. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa wasaaradda maaliyadda ee Somaliland waxay kulan la qaadatay maayarada Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha Disembar sanadku 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Maxaabiista xabsiga weyn ee magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa lagu soo waramayaa in markaasi xaalado cusub ay ku sugan yihiin. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Xabsi marka ay dhegtaadu maqasho waxaa kuu sawirmaya goob lagu ciqaabo dadka dembiyada kala duwan galay, kuwa oo qayb ahaan bulshadu aaminsan yihiin in dhib mooye aysan dheef kala kulmin xabsiyada. Kani waa mid ka mid ah xabsiyada ugu fiican gudaha Soomaaliya marka la eego dhinacyada dhismaha, ilaalada iyo daryeelka maxaabiista. Nolosha xabsigani waa mid kaabaysa maxaabiista, taasoo sahli karta in maxbuusku halkan ka baxo marka uu xorriyaddiisa helo, isagoo maskax ahaan, jir ahaan iyo dhaqan ahaanba dhisan. Taliyaha ciidamada asluubta dowladda Puntland, Jenaraal Cali Nuur, ayaa sharxaya sida carbinta xirfadeed iyo dhaqan celinta akhlaaqeed lagu sameeyo maxaabiista xabsigan.
Annagu haddaanu ciidanka asluubta meeshan kama aan dhigno meel dadka lagu ciqaabo, lagu soo dhaweeyo. Meesha waxaanu ka dhigaynaa meel ummadda lagu dhaqan celiyo, nidaam loo sameeyo, diin iyo maadba lagu baro. Waxaanu jecelahay ninka halka yimaadaa beri inuu ku noqdo ummaddii oo ka yimi isagoo sidii hore u ahaa si ka bedelan ah, wax garanaya, ama ha ahaato diin ahaan, ama ha ahaato maadi ahaan, ama ha ahaato shaqa farsamo. Shaqa farsamo haddaa soo aragtay oo noocyo kala duwana waxay ka xabsiyadan bay ka socdaaneen. Ma aha kan keliya ma aha. Waxaad arki dadka hadda aragteen oo hadda wax dhisayay waxay ahaayeen badanaa maxaabiista.
Halkan waa xabsiga weyne magaalada Garowe. Waxaa ku xiran maxaabiis ku kala xukuman xukumo kala duwan, balse midda keliya ay ka saman yihiin waa marka ay halkani ka baxaan oo xukunkooda dhammaystaan, waxa ay leeyihiin xirfado ay ku maarayn karaan nolosha qoysaskooda. Halkan oo ah meel aan ka fogeyn dhismaha weyn ee xabsiga waxaa laga dhisayaa guri taliska ciidanka asluubta ugu talagalay inay degaan qaar ka mid ah saraakiisha talisku, waxaana dhismaha goobtan ka qayb qaadanaya xirfadlayaal halkan ku bartay dhismaha, kuwa oo ka mid ah maxaabiista xabsiga. Sabriya oo ah maxbuus ayaa ka waramaya kaalinta maxaabiista ee dhismahan.
Waxaa la qabtay 2009-kii. Muddo hadda aan xirnaa 10 sano ayaan halkan ku xiranahay. 10-kan sano aan xirnaa waxaan ka bartay xirfado badan baan ka bartay. Waxaa ka mid ah alxanka aan shahaado aan ka qaatay, waxaa ka mid ah dubiistaha sidoo kale asna aan shahaado aan ka qaatay, waxaa kaloo ka mid ah korontada aan shahaado aan ka qaatay. Mar walbana diyaar waxaan u ahay xabsida iyo waxa weye dalka iyo dadka iyo xabsida inaan u shaqeeyo diyaar baan u ahay. Wixii hore aan soo hore aan u soo maranay in aan ka waantoobo.
Tanna waa goob kale oo isla xabsiga gudihiisa ah, taas oo maxaabiistu ku sameeyaan sariiraha iyo albaabada ay isticmaalaan taliska ciidanka asluubtu. Maxbuus Aamiin ayaa ka mid ah maxaabiista halkan ka barata xirfadda samaynta agabka guryaha oo haatan doonaya inuu ku shaqaysto kolka uu xorriyaddiisa helo.
Waxaan ku xidhnahay jeelka Garowe. Waxaan ku xukumanahay 3 sano. Waxbaan bartaa korontada, alxanka iyo biyogelinta. Jeelka magaalada Garowe baan samaynay, albaabo fara badan baa u samaynay, ganjeeladaan u sameeyaa, korontadaan geliyaa, biyogelinta qaybta dumarka oo cusbeed anaa biyogelinta geliyey.
Beertan oo ay ka soo go'do khudaarta kala duwan waxaa beeray oo cuntadana lagu kariyaa maxaabiista xabsiga, sida uu sharaxayo maxbuus aanu magaciisa Yuusuf ku soo koobnay.
Nin maxbuus oo ka shaqeeya beertan. Beertan guud haddaan ka hadlo, waxaa ka baxayeen koostaa ka baxda, sidaad aragtaan timir baa ka baxda, oo waxaa ka baxa baamiye iyo waxaa ka baxa qare iyo batiiq. Koostadaas waxaa qaarna waxaa loo iibgeeyaa suuqa, qaarna waxaa lagu kariyaa maxaabiista iyo asluubta ciidanka.
Doctor Cismaan Guure oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha xabsiga weyn ee Garowe ayaa waxa uu sheegay in caafimaadka maxaabiista halkan ku xiran ay mar walba la socdaan.
Horta meesha maxaabiis badan baa ku xiran, xaaladahooduna ay kala duwan yihiin, duruufaha ay u xiran yihiin ay kala duwan yihiin. Waad ogtihiin oo maxaabiistana saameyn waxa ku leh sababta ay u xiran yihiin, oo qofku waxay ku xiran tahay hadba.
Sababta uu xiran yahay iyo si uga fikira macnaha waxay ku yeelataa caafimaadkiisa saameyn. Marka intaa laga soo tago, xagga la tacaalidda waxa weeye, maxay ahayd, hadba waxaan fiirinaa xaalkooda sida uu yahay. Mararka qaybta xaaladaha emergency iska dhaca, habeen bar bay dhici karaan, duhur bay dhici karaan, xilli kastoo ay dhici karaan. Xilli kastoo ay dhacaanna waxaanu fiirinaa maaragtay sidii aan ula tacaali karno iyo siday xaalku noqon karo.
Warshadan oo sifaysa biyaha kharaar kana dhigta biyo macaan ay isticmaalaan maxaabiista halkan ku xiran, halkii saacba waxay sifaysaa 500 oo litir, sida uu sheegaya Maxamed Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo ah dadka warshadan gacanta ku haya.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Boosaaso. Waxaanu gacanta ku haynaa warshaddan aad arkaysid. Biyaha qaraarka ayay safaysaa oo biyo macaan bay ka dhigtaa. Maxaabiista baa cabta biyahaasu. Saacaddii markay shaqayso, hal saac markay shaqayso, 500 oo liitar bay soo saartaa, oo liitar bay soo saartaa per hour.
Taliyaha ciidamada asluubta Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar, ayaa markaan waxa uu ka warbixinayaa xaaladda guud ee xabsiyada Puntland.
Hadda intaad soo aragteen, kusoo aragteen xabsiga Garowe, waxaa laga yaabaa xabsiyada inay ka socdaan intooda badan. Nagu afar xabsi baa noo ka dhisan Soomaaliya, Puntland ka dhisan. Afarta xabsi, labada waaweyn waa Boosaaso iyo Garowe, labada kale iyo Qardho oo ku xigta, labada ku xigta. Xabsiga Gaalkacyo maaha xabsi hadda nidaamsan oo weyn maaha. Afarta, saddex xabsi kulli waxa ka socda shaqooyinka hadda kusoo aragteen xabsigan oo kale maaha. Idinku hadda Garowe waad siinaysaan muhiimada timaadee idin dhow, laakiin xabsiyada kale markaad tagtaan saasoo kale ula kulmaysaan.
Waa tahay, qaybii hore ee barnaamijka Diiradda Shabeelle ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxau noqonayaa wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa kulan la qaadatay maayarada markaasi Somaliland. Waata warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Kulan howleed 2 maalmood socon doona oo ay iska kaashadeen hay-adaha UNCDF iyo wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa loo qabtay maayirada magaalooyinka uu ka socdo mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta dowladaha hoose, waxaana kasoo qayb galay maayirada magaalooyinkaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda, maxadka tababarka shaqaalaha, hay-adaha UN-ka ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda maaliyadda iyo aqoon-yahano ka socday shirkadda caalamiga ah ee Dega. Saleebaan Xasan Xaddi, maayirka magaalada Boorama oo ku hadlayay afka maayirada kasoo qayb galay, ayaa sheegay in aqoonta ay ka kororsadeen kulan howleedkan ay ku dabari doonaan shaqada ay hayaan, waxaana uu ka waramay sida uu muhiimadda ugu leeyahay kulankani.
Halka waxaan iskugu dhimidnay shir 2 cisho ah. Wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda UNCDF oo iskaashanaya ayaa waxa ay hire gareeyeen company international ah loo yaqaano Dega. Dega oo inagala joogo nin kale ka fadhiya oo Lima la yidhaahdo. Bishii Abril dabayaaqadeedii ilaa horraantii May waxa ay sameeyeen baadhis ay ku sameeyeen lacagaha transfers-ka ee dowladda centralka ah ay u wareejiso dowladaha hoose, kuwaasoo loogu talagalay adeeg bixinta, iyagoo eegaya qaabka miisaaniyadeedka ee adeeg bixinta ee dowladda dhexe ay bixiso loona wareejiyo dowladaha hoose, qaababka loo qaybiyey, sida loo shaqayso iyo istaraatiijiyada ay leedahay.
Ku hadlaya afkii meerada Somaliland, waxaan halkan aad ugu faraxsanahay in maanta halkan lasugu yimaado iyadoo la wado workshopkan labada maalmooda. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inuu noqdo mid midho dhala. Kulankii halkaas uu ka dambeeyey waxay ahayd kulley ballamaynu lahayn oo inay howluhu degdeg inooga bilaabmaan. Waxaad moodaa xoogaa inuu dhile yari jiro, laakiin waa uun baan isleeyahay waa technically iyo xaaladaha jira, laakiin waxaan rajaynayaa sunaas inay howluhu inoo bilaabmaan.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa sheegay in kulankani uu muhiimad u leeyahay maayirada ka soo qayb galay, waxaana uu qeexay waxyaabaha lagaga hadli doono inta uu socdo kulankani.
Waxyaabaha highlightska ah ee ugu muhiimsan aynu maalmahan insha Allah aan rabno in aynu dul istaagno oo aynu la eegno waxa Lima iyo tiimkiisu ay soo diyaariyeen oo ay ugu mudan tahay, sida aan arkayno findingska amba waxyaabaha ka soo baxay in la dul istaagi doono insha Allah, si kasta oo fiscal decentralizationku uu ku hagaagi karo oo xaaladda uu maanta marayay looga sii wanaajin karo ayaa qodobada ka soo baxay ay salka ku hayaan. Waxaa ku xusanoon arkaynaa inuu findingska ay ku jiray qaabdhismeedka dowladaha hoose iyo nidaamkooda shaqadu, inuu markaa findingska ay ku jirto oo markaa dul istaag iyo inuu nala wadaagaan tiimku aynu eegi doono. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah daraasadda uu sameeyey. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah qaabka dakhli ururinta iyo dhaqaalaha dowladaha hoose amba de kabka Ha noqoto dowladda dhexe uga imanaya, amba JPLG-ga guud ahaan fundkiisa iyo projectkiisa ha noqoto, amba domestic revenue-ga caadiga ee dowladaha hoose ha noqotee, in ay insha Allah iyadana aynu inala wadaagi doono.
Waata daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxay sheegayaan in faraha uu ka baxay ammaanka magaalada, islamarkaasina suurtagal tahay in ay ka dhacaan falal markaasi khalkhal gelin kara amniga iyo xasiloonida magaalada Kismaayo. Wararka qaar aynu helen waxay sheegayaan in hoos u dhacay awooddii maamulka Axmed Madoobe iyo rajada shacabku ay ka qabeen, iyada oo la dareemayo xasilooni darro siyaasadeed iyo weliba mid amni oo ka jirta deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe, ayaa ku maqan dalka Kenya, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ee ku nool dalkaasi Kenya. Dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa in deegaan 50 kilomitr u jira magaalada Kismaayo ay soo galeen, kuwaasi oo cabsi geliyey dadka deegaanka. Shacabka Jubbaland ayaa baylaha u noqday khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyey maamulka Jubbaland iyo weliba waadiga awoodda ee maamulka Jubbaland oo aan ku salaysnayn qaybsiga beelaha 4.5. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa inay xilka ka tuurto Axmed Madoobe oo muddo 7 sana xilka madaxweynaha Jubbaland hayey. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Diiradda Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.